إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: الثاني الحاكم الجائر المغير لأحكام الله تعالى، والدليل قوله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Waxaan ku soo jirnay oo habeen hore aan bilaabnay risaalada lagu magacaabo Macna Taaquut. Qaala sheekhu wuxuu yidhahday: athaani, mida labaad, alxaakim, waa xaakimkii weeye, xaakimkaasoo ee aljaa'ir ay aldaalim, oo daalimka ah, oo almugayiru, oo bedelay, liaxkaami illaahi tacaala, Ilaahay axkaamtiisii wada bedelay, tacaala sareeya. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla qowlkiisii ayaana u daliil ah, tacaala sareeya: Alam tara, miyaanan aragno Maxamedow oo miyaanan ogayn, ila aladiina, kuwii xaggooda, yazcumuuna, ay sheeganayaan, annahum ayaga aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa kii oo unsila la soo dejiyey, ilayka, xaggaada la soo dejiyey, iyo wamaa kii oo unsila la soo dejiyey, min qablika, hortaada. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu, inay u xukun tagaan, ila taaquut, daaquudka inay u xukun tagaan. Waqad umiruu, waxaana la amray, an yakfuruu bihi, inay ku kufriyaan daaquudka. Wa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan baciidan, baadi fog inuu baadiyeeyo. Athaalithu, midda saddexaad, alladii waa kii weeye xakama, dadka ku xukmay, bigayri maa anzala Allah, wax Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey keyrkiisii ku xukmiyey, bigayri maa shay keyrkiisii ku xukmiyey, anzala Allahu, Alla soo dejiyey. Wadaliilu qowluhu tacaala, Alla qolkiisii ayaana u daliil ah: waman lam yaxkum, qofkaanan ku xukminin, bimaa anzala Allah, wixii Alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkaafiruun, ayaga ayaa gaalo ah. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa daaquudka labaad iyo midkaa saddexaad, leanna xalay waxaan soo qaadanay aldawaaqiitu kaiiruun, dawaaqiidka aad ay u fara badan yihiin. Wuxuu ku yidhaahday: wa ru'uusuhum khamsa, madaxdoodana waa shan. Wuxuu ka bilaabay Ibliis ayuu ka bilaabay. Marka wuxuu ku sixijay alxaakim aljaa'ir almugayiru liaxkaami illahi tacaala, wuxuuna ku saddexeeyey alladii xakama bigayri maa anzala Allah. Labadooda farqiga u dhaxeeya insha Allah gadaal ayaan ka caddayn doonaa. Marka halkan sheekha wuxuu kaga hadlayaa mas'alada lagu magacaabo alxukm, kaantoo la gaalaysiiyo, dowladahoo la gaalaysiiyo. Midaasi waxaa maxaa la yidhahdaa barnaamijka waxaa iskale culimmada waaweyn, waa in loogu dambeeya, waa in loogu dambeeyaa culimmada raasiqiinta, waa in loogu dambeeya. Mid laakiin jaahil murakab, xabad aan garanayn, iyo mid laba kitaab iska soo laqbaysay oo wax kaleba aan garanayn, haddii maanta masaa'il qaarkii fudud la weydiiyo uusan ka jawaabi karin, xaq uma laha inuu masaa'iladaasoo kale inuu ku dhex dabaasho. Xaq uma laha masaa'ishaasoo kale maada, xaq uma laha inuu qofka ku dhex dabaasho. Masaa'ishaasi waxay u laabanaysaa culimmada raasiqiinta ayay u laabanaysaa. Sheekha marka wuxuu noo sheegay midda labaad, yani alxaakim aljaa'ir almughayir liaxkaam illah, iyo tan saddexaad, alladii xakama bigayri maa anzala Allah. Soo maa? Yani ma wax farqi miyaa u dhaxeeya ama waa isku midkii wey? Culimadu waxay yidhahdaan farqi baa u dhaxeeya. Alxaakim aljaa'ir almughayir liaxkaam illah waa nin laba shay isku kulansaday wey: waa musharic waana xaakim. Adma fahamta? Kan koowaad maxaa waaye? Alxaakim aljaa'ir almughayir liaxkaam illah, xaakimkaa daalimka ah oo maxaaliidada doorinaya, bedelaya, Ilaahay axkaamtiisii bedelaya, laba shay buu kulansaday: waa musharic Muxuuna ku darsaday? Xaakim buu ku darsaday. Waa fahmna? Tan labaad marta u dambaysa marka, alladii xakama bigayri maa anzala Allah, muxuu ku soo koobnaaday? Hal bis, hal nooc, noocaasoo ah xaakim. Maxaa ka dhex maqan? Almusharic baa ka maqan. Marka labadaba kee daran? Marka kaa hore baa daran, oo wuxuu isku darsaday tashriic iyo tanfiid buu isku darsaday, soo ma? Jidayn iyo fulin buu isku darsaday. Qaala marka wuxuu dhahay: athaani, mid labaad, alxaakim waa xaakimkii wey, xaakimkaas oo aljaa'ir ay aalim oo daalimka ah, oo almugayir oo bedelaya liaxkaam illaah, Ilaahay axkaamtiisa, tacaala sare. Wadaliilu qowluhu tacaala: alam tara, miyaanan arag, Nabi Maxamedo, oo miyaanan ogeyn, ila aladiina, kuwii xaggooda, yazcumuuna, ay sheeganayaan, annahum ayaga aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa kii unsila la soo dejiya ilayka xaggaada iyo wamaa kii unsila la soo dejiya min qablika hortaada, oo yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu, inay u xukun tagaan, ila taaquut, taaquutka inay u xukun tagaan, waqad umiruu, walxaal la amray, kaan yakfuruu bihi, inay ku kufriyaan. Bimacnaa waxaa la amray taaquutka inay ku gaaloobaan. Wa yuriidu shaytaan, shaydaanna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan, baadin oo baciidan oo fog. Ayaddaas sababtay ku soo degatay waxay ahayd waxaa wax isku qabsaday mid yahuudi ah iyo mid munaafiq ah ayaa wax isku qabsaday. Midkii yahuudiga marka wuxuu yidhahdey: Nabi Maxamed ayaan u xukun tegaynaa. Midkii munaafiqana wuxuu yidhahdey: Maya, waxaan u xukun tegaynaa Kacab ibn Alashraf ayaa u xukun tegaynaa. Waa mid yahuud ayuu ahaa. Yahuudka wuxuu ogaaday Nabi Maxamed inuuna laaluush uusan qaadinin oo si cadaalad ah dadka inuu ku xukmiyo. Midkaa munaafiqana wuxuu doonayaa Kacab ibn Ashraf inuu tago, laaluushi waxa inuu siiyo mida ayuu doonaya. Markaasay labadoodii waxay isku waafaqeen Nabi Maxamed inay u xukun tagaan. Markay Nabi Maxamed u xukun tagaan ayuu nabiga wuxuu u xukmiyey midkii yahuudiga ayuu u xukmiyey. Xukunkii nabiga marka waxaana raali aanan ka noqon midkii munaafiq ahaa. Markaasuu wuxuu yidhahday: Cumar bin Khataab noo gey, asagoo xukun tegayna. Markaasay Cumar bin Khataab ay u tageen, gurigiisa ay u aadeen. Markaasa Cumar bin Khataab waxaa loo sheegay wixii ayaga dhexdooda dhexmaray iyo nebigii xukunkii uu fuliyey. Markaasaa waxaa layidhahda waxaa xukunkii nabiga ka soo horjeeday midkaa munaafiqa oo halkaa taagan. Cumar bin Khataab marka wuxuu yidhaha: Ma adaa ka soo jeed? Buu yidhahday. Haa, buu yidhi. Cumar gudihii buu ku laabtay, seeftii buu soo baxsan. Muxuu sameeyey? Midkii munaafiq ahaa ayuu qoortii ka gooyey. Midkii munaafiq ahaa ayuu qoortii ka jaray. Marka sidiis waxaa lagaa doonayaa, sidaana Ilaahay ayaa xukmiyey, sidaana waa Ilaahay sharcigiisii weeye. Haddii lagu yidhaahdo waa inaad dhahdaa samcan wa daacan, waa inaad aqbashaa, aad u hoggaansantaa. Qaala athaalith, mid saddexaad, alladii waa kii weeye xakama, dadka ku xukmiyey, bigayri maa kii kayrkii anzala Allahu, alla soo dejiyey. Wadaliilu qowluhu tacaala: waman lam yaxkum, qofkaanan ku xukminin, bima anzala Allah, wuxuu Allah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lkaafiruun, ayaga ayaa gaala ah. Ayadan waxaan kaga soo hadalnay micnaheeda darsiga u dambeeyey oo tafsiirka ahaa Suurat Almaa'ida ayaan kaga soo hadalnay. Aayaddan salafka waxay ku wada fasirayaan kufrun duuna kufr, kufru lasqar inay tahay. Kufr maada? Alasqar. Waxaana sidaa ku fasiray Cabdillaahi ibni Cabbaas, sidoo kale waxaa ku fasiray Taawuus ibni Kaysaan, sidoo kale waxaa ku fasiray Cataa iyo a'immadii kale ka sii dambaysan tafsiirkaasi ay mareen. Laakiin waa inaan sidii aan hore aan soo sheegnay oo markaa waxay ku tusaysaa mas'alada xukunka ah marna inay noqoto kufrun akbar, marna inay noqoto kufrun maada? Alasqar. Waana sidii oo ku soo sharaxnay aan soo faahfaahinay. Qaala wuxuu yidhahda alraabic, midka afraad, alladii waa kii wey oo yaddaci sheeganaya cilma alghayb, waxa maqan ogaalkii sheeganaya ama waxa qarsoon ogaalkii sheeganaya, min duuni illaahi, alla sukadii. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla qolkii ayaa u daliila, caalimu lghaybi, ee huwa asiga Alle caalimu lghaybi, waxa maqan iyo waxa qarsoon allihii og wey. Falaa yudhiru, ma muujiyo, calaa qaybihi, qaybkiisii, axadan, cidna uma muujiyo, ilaa man, cid mooye, irtadaa, ka raali noqday, oo min rasuulin, oo rasuul ah, fa innahu asiga yasluku, wuu qaadsiiyaa, min bayni yadayhi, hortiisii, iyo wa min khalfihi, gadaashiisiiba, rasadan, ilaaliye ayuu qaadsiiyaa. Bimacnaa mid ilaaliye ayuu u yeelaa. Halkan wuxuu sheekhu ka gudgolay midii afraad, daaquudkii afraad oo min ru'uusi dawaaqiid ka mid ahaa, midkaasoo ah midka sheeganaya.
Og yahay qaybka maada inuu og yahay, lianna qaybka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gaar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cid la wadaagtana ma jirto qaybka. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul laa yaclam man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun." Dadka samaawaadka ku sugan iyo arlada waxaa ku sugan dhammaantooda ma garanayaan, ma oga qaybkaa, ma ogolay oo qaybka ma ka warhayaan oo ma yaqaaniin dhammaantood. Bal iskama daaya, ma dareensana xilliga la soo saari doono, ayaga ma dareensana. Marka qaybka marka waxaa u gaara Allah subxaana wa tacaala, mana la wadaagto ambiya, lama wadaagaan malaa'ig, lama wadaagaan ambiyada. Waxa ay sheegaan oo qaybkaa ku saabsan waa waxa loo waxyooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Hadda tusaalo kale, nebiga wuxuu ka hadlay aakhir zamaanka waxa dhici doono, qiyaamihii buu ka hadlay, sifaadkii buu ka hadlay, ilaa kayri dalik. Waa wax loo waxyooday wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa wax loo waxyooday wey. Ayib, marka halkaa marka waxaa laga qaadanaya waxa weeye, ninkii sheegto inuu qaybkaa garanayo, saaxir ha ahaa ama maxaaliya kaahin ha ahaa ama caraaf ha ahaa ama mid dhulka xarxariiqaya ha ahaa ama midkaa tusbaxa fiifiirinaya ha ahaa ama midkaa kitaabkaa fiifiirinaya ha ahaa ama midkaa xidigaha fiifiirinaya ha ahaa, nin walboo sheeganaya qaybkaas sheeganaya inuu garanayo wax uu ka og yahay, waa kaafirun, waa taaquut, waa mid kaafir ah oona taaquut ah. Sidoo kale waa in la iska ilaaliyaa dadkaas saxarada in la rumaysto waxa ay sheegayaan oo qaybkaa ku saabsan, in la iska ilaaliya dadkaa kuhanada waxa ay sheegayaan oo qaybtaa ku saabsan in la rumaysto, waa in la iska ilaaliya. Bal iskaba daaya, nebiga wuxuu xarimay tegidooda in loo tago ayuu xarimay. Ninkiila oo u tago wax weydiiya, nebigu sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam wuxuu dhahay laga aqbali maayo 40 haween ama 40 maalmood salaaddii laga aqbali maayo. Sidaa buu nebigu sala Allahu alayh wacala alihi wasalam u yidhahday. Ninkii u tagana oo saaxirkaa rumeeya ama kaahinkaa rumeeya, muxuu yidhahday? Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, oo wuxuu ku gaaloobay, ku kufriyey wixii lagu soo dejiyey Nabi Maxamed korkii. Qaala wuxuu dhaha markii alraabic, mid afraad, alladii waa kii way yadaci sheeganaya cilma alghayb, haybka ogaalkii sheeganaya, waxa qarsoon, waxa maqan ogaalkii sheeganaya, min duuni illaahi, alla sukadii. Wa daliilu qowluhu tacaala, alla qowlkiisa ayaa u daliil ah: caalimu lghaybi, ay huwa alle caalimu lghaybi, waxa maqani waxa qarsoon Allaha og wey. Falaa yudiru, ma muujiyo, calaa qaybihi, qaybkiisii, axadan, cidna uma muujiyo, ilaa man, cid mooye, irtadaa, uu ka raali noqday oo min rasuulin, rasuul ah. Fa innahu asaga yasluku, alla wuu qaadsiiyaa oo wuu socodsiiyaa, min bayni yadayhi, hortiisii, iyo wa min khalfihi, iyo gadaashiisiibi, rasadan, ilaaliya, bimacnaa malaa'ig ilaaliya ayuu Allah subxaana wa tacaala u yeelay. Rasuul walba Allah subxaana wa tacala uu soo diray. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: wa cindahu, waxaa agtiisii ahaaday, mafaatiixu lghayb, yacni waxa maqan iyo waxa qarsoon furiyaashiisii ayaa agtiisii ahaaday. Laa yaclamuhaa, ma garanaya, ilaa huwa, asiga mooye. Wa yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa fi lbarri, berriga waxa ku sugan, iyo walbaxri, badda waxa ku sugan. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, geed caleen ah ma dhacdo, yacni caleemo ma dhacdo, ilaa haddii ay dhacdan yaclamuhaa, Allah wuu garanayo oo wuu ka warhaya, wuu ogyahay. Walaa xabbatin, xabad gelayna ma dhacdo iyo misigada, fii dulumaati alard, yacni dhulka mugdiyaalkiisii kuma dhaco, iyo walaa ratbin, iyo mid qoyana, iyo walaa yaabisin, iyo mid qalalan, ilaa haddii ay dhacaan fii kitaabin, kitaab dhexdii ay ahaan, kitaabkaasoo mubiinin oo cad. Ilaahay subxaana wa tacala marka wax ka qarsoon oo koonkan iyo makhluuqaadkiisii ka mid ah wax ka qarsoon ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba wuu ka warhaya. Yacni geedda caleentaa dhacaysa Ilaahay subxaana wa tacala wuu ogyahay, misigada oo dhacaysa, yacni habeenka mugdigay dhacaysa, iyo middaa qalaba, Allah subxaana wa tacaala dhammaantood wuxuu ku wada qoray looxul maxfuudka ayuu ku wada qoray. Qaala wuxuu yidhahdaa alkhaamis, midkaa shanaad ee daaquudkaa shanaad, alladii waa kii wey oo yucbadu, la caabudaayo, min duuni illaahi, alla sukadiisii la caabudayo, wa huwa raadin, walxaal uu raali uu ka yahay, bilcibaadati, caabudidda uu raali uu ka yahay. Wa daliilu qowluhu tacaala: waman yaqul, qofkii yidhaahda, minhum, xaalu ayaga uu ka mid yahay oo yidhaahda, Min duuni illaahi, Alla sukadii, fadalika ka najzihi, waan abaalmarinaynaa, jahannama, jahannama ayaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika, sidaasoo kale ayaa najzi u abaalmarinaynaa aldaalimiin, kuwa yani daaquudkaa kale ugu dambeeya uu sheekhu ku soo qadimay. Yani wuxuu leeyahay alladii yucbadu min duuni illaah waa midkii la caabuday Ilaahay sukadii, wa huwa raadin bilcibaada. Xalay baan soo taabanay, ayaan ka soo hadalnay, oo bimacnaa raallina ka noqday in asigii la caabudo oo raalli ka noqday. Marka waxa weeye halkaa marka sheekha wuxuu ka saarayaa yacni ambiyadii la caabuday, saalixiintii la caabuday iyo malaa'igtii la caabuday, oo waayo ayaga raalli kama ahayn caabudidda, raalli ma aynan ka ahayn, ee waxaa ku xadgudbay dadkii ka sii dambeeyey ayaa ku xadgudbay, mayna ayaga raalli ma aynan ka ahayn ambiyada in la caabudo, raalli kama aha. Laakiin ninkii raalli ka in asigii la caabuda oona dadkii ugu dardaarmay in qabrigiisii wax loo gowraco, in shafaaco la weydiiso, in asigii la tuugo, in asigii loo sujuudo, in asigii loo soo gurguurdo, ilaa gayri dalik, iyo in la barakayso, ilaa gayri dalik, ninkaasi waxa weeye waa taaquut. Waa maada? Waana taaquut wey. Qaala wuxuu dhaha marka Alle, yacni waman yaqul, qofkii yidhaahda, minhum, xaal ayaga uu ka mid yahay, innii aniga ilaahun, ilaah ayaan ahay, min duunihi, sukadiisa, fadalika ka najzihi, waan abaalmarinaynaa, jahannama, jahannama ayaan ku abaalmarinaynaa. Yacni damiirka halkee buu u laabanaya? Culimmada waxay yidhahdeen damiirka wuxuu u laabanayaa malaa'igta, bimacnaa malaa'igta ciddii ayaga ka mid ah oo yidhahda aniga ilaah baan ahay, oo bimacnaa sheegata caabudid, sheegata in iyada la caabudo oo ama ayagii la caabudo ama la tugo, la barya, midkaas Ilaah wuxuu yidhahday fadalika najzihi jahannam. Culamo qaarna waxay yidhahdeen aayadda wax wey waa Ibliis. Waayo Ibliis maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu yaqaana inuu dadka ugu yeedho Ilaahay keyrkiisa in la tuugo, qabri in la tuugo, wax loo gowraco, asagaa dadka ugu yeedhay, asnaamta, ilaa kayr dalik, iyo asiga naftiisii in la caabudo, in maxali wax loo gowraco, in maxaa la yidhahdaa waxyaalo oo sixir ilaa kayri dalik laga dalbado, oo asigana u codsado in loo sujuudo, ilaa kayri dalik. Ibliis bay culimmada qaar ay yidhahdaan ayuu damiirka u laabanaya. Kadalika, sidaasi ayaa najzigii u abaalmarinaynaa aldaalimiin, qolada daalimiinta ah. Waclam, ogaa buu yidhahda, ana alinsaana, insaanka, laa yasiiru, ma noqonaayo, mu'minan billaah, mid Alla subxaana wa tacaala rumeeye ma noqonayo, ilaa bilkufri bitaaquut, markuu taaquutka ku kufriyo mooye. Waa arrin muhim ah, waana sax, lianna min shuruudi laa ilaha ila Allah maxaa ka mid ah? Alkufru bitaaquut. Yacni shuruuda laa ilaaha ila Allah in lagu dhaqmo, lagu camalfalo, waxaa ka mid ah shardigaa sideedaad oo ah in lagu kufriyo, lagu gaalooba taaquutkaa lagu gaalooba. Walihaada sheekha wuxuu leeyahay qofka mu'min ma noqonayo, muwaxidna ma noqonayo, ilaa inuu ku kufriyo moode maada? Ataaquut, taaquutka inuu ku kufriyo. Marka waa muhim weeye qofka muslimka inuu barto macnaha taaquutka, taaquut tawaaqiidka inta u qaybsamaan inuu qofka uu barto waa muhim weeye. Lianna maxaa yeelay haddii la yidhaahdo laa yasiiru mu'minan billah ila bilkufri bitaaquut, waa arrin maxaa la yidhahdaa oo u baahan in si fiican loo fiiro oo loo eego, in si fiican loo fiiriyo, in loo eego. Waayo maxaa yeelay qofka hadduunan garanayn taaquut, uusan garanayn shirkiga, uusan garanayn, sidee buu naftiisii uga badbaadin karaa taaquutka? Sidee buu uga badbaadin karaa? Idan laabud waxaa ah inuu qofka uu barto, uu ogaado taaquut maxaa la yidhahdaa, siduu naftiisii ugu badbaadiyo taaquutka inuu ku dhaco. Qaala wuxuu yidhahda waclam, ogow, ana alinsaana, insaanka, laa yasiiru mu'minan billah, ma noqdo mid Alla subxaana wa tacaala rumeeye, ila bilkufri bitaaquut, inuu taaquutka ku kufriyo mooye. Wadaliilu qowluhu tacaala laa ikraaha, wax qasbid ma ahan, fi diini, diinta dhexdeeda. Qad xaqiiqdii tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkii ayaa caddaaday, min alghay, baadida xaggii ayuu ka caddaaday. Faman yakfur bitaaquut, qofkii ku kufriya taaquutkaa ku kufriya, oo wayu'min billaah, Allana rumeeya, faqad xaqiiqdii istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwufqaa, xerigii kalsoonida badneed ayuu qabsaday, la nfisaama laha, wax kala go'id aan u sugnaanin. Wallaahu Alla samiicun, waa mid wax maqlo weeye, caliimun, oona wax og. Ayaddan culamo qaar waxay yidhahdaan aayaddan waa mansuuqo wey, oo waxaa lagu nasakhay aayadaha ku soo arooray jihaadkaa ku soo arooray, aayaadka qitaalkaa ku soo arooray ayaa lagu nasakhay.
Laakiin sida raajixa wax way, aayaddu waa muxkam. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, ay ku soo degatay qolada ahlulkitaab ayay ku soo degatay. Dadka Yahuudda haddii, maxaa la yidhaahdaa, ay yidhahdaan anaga islaamnimada ma qaadanayno oo jizye ayaan bixinayna, ma lagu khasbaayo inay diinta islaamka ay soo galaan? Marna ma lagu khasbaayo. Wax khasbid ah ma ahlan ayaga haddayba mar ay dhiibaan jizya, haddii ay bixiyaan. Culamo qaarna sidaa ay leeyihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala qofka iimaankiisii waxaa lagu xiray laba arag oo waxaa le faman yakfur bitaaquut, waxaa loo hormariyey awala inuu ku kufriyo taaquutka, inuu ku kufriyo. Kadib maxaa la yidhahda? Wayu'min billaah, Allah uu rumeeya. Markaasaa waxaa la yidhahday faqad istamsaka bilcurwati alwufqa. Oo ninka hadduu taaquutka ku kufriyo, Allah uu rumeeyo, wuxuu qabsaday xerigii kalsoonida badneed ayuu qabsaday, waana kelmada laa ilaaha ila Allah, waa kelmadaas. Qaala wuxuu yidhaha marka alrushdu diinu Muxamed, yacni hanuunka wax wey waa Nabi Muxamed diintiisii wey. Yacni hanuunka waxa weeye wuxuu Nabi Maxamed uu la yimaado, tawxiidku la yimaado, waxdaanida uu la yimaado, midaasi weeye hanuunka. Waalghayu, baadidana waa diinu Abi Jahl, waa Abi Jahl diintiisii wey. Oo waa diinta Abi Jahl maxay ahayd? Shirki ayay ahayd, Ilaahay khayrkiisoo la caabudo, Alla khayrkiisoo la tugo. Marka halkaan marka waxaan leenahay diinta Nabi Maxamed uu la yimaaday waa altawxiid, waa tawxiidka wey, in Allah subxaana wa tacaala keligiisii oo la caabudo oo laga fogaado, laga dheeraada shirkigaa laga dheeraado. Ama diintii Abi Jahl iyo diintii Quraysh ay ku wada sugnaayeen maxay ahaa? Alla khayrkiisoo la tuugo, Alla khayrkiisoo la baray. Marka waxaan u baahanna in dadka loo bayaaniyo oo loo caddeeyo. Dad qaarkeed qabrigaa caabudaya, qabrigaa ku dhawaafaya, qabrigaa tuugaya, waxay moodaan diinta Nabi Maxamed inay haastaan, arrinkaasi inuu yahay tawxiid, inuu yahay arrinkaasi hanuun inuu yahay ayay moodaan. Waayo maxaa sababaya? Waa jahligu oo ma yaqaanaan diintii Nabi Maxamed uu la yimaado ayaysan garanayn. Wargaalada Quraysh wixii loo gaalaysiiyey oo dhiiggoodii loo baneeyey, xoolahoodii loo baneeyey ayaysan fahmin. Waayo gaalada Quraysh maxaa loo gaalaysiiyey? Maxaa sababay in lagu magacaabo inay yihiin dad gaala ah, dad mushrikiin ah oo dhiiggooda loo xalaaleeyey, oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii la amray inay la dagaalamaan, Quraysh inay la dagaalamaan? Wax kale ma ah, Ilaahay khayrkiisii ayay caabudayeen. Sanam bay caabudayeen, ambiye ayay caabudayeen, owliye ayay caabudayeen, saalixiin ayay caabudayeen. Marka ninkii maantana leeyahay qabri ayaan caabudaya, awliye ayaan caabudaya, waxaan leenahay waxaad ku taagan tahay diintii Quraysh baad ku taagan tahay, diintii reer Quraysh ahaa oo Ilaahay uu ku gaalaysiiyey oo shirkiga ahaa ayaad ku sugan tahay. Midaas ayaan leenahay. Marka waa in qofka iska ilaaliyaa Ilaahay khayrkiisa inaad caabudto, inaad Ilaahay khayrkiisa aad tuugto, Ilaahay khayrkiisii aad bariso, Ilaahay khayrkiisii wax aad u gowracdo, iska ilaali. Midaas waa lagu gaalow oo waa lagu kufriyaa. Hadduu qofka sidaana uu ku dhintana halis buu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay mar lamaada qofkaas shirkigaa ku dhintay Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala midkaas shirkigaa ku dhintay wuxuuna ka xarimay jannadiisa ayuu ka xarimay. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka waxaa leenahay dadka ummaddaa dhuminaya, dadka ducaadda dullaalka ah oo baadiyaysan oo ummadda ugu yeeraya in qabriga la caabudo, qabriga la tuugo, qabriga maxaa la yidhahda wax loo gowraco, oo ummadda ugu yeeraya, dadka cawaamta juhalada ugu yeeraya oo xoolaha ka qaadanaya, lacagaha ka aruursanaya, waxaan leenahay ittaqu llah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. War dadka aad baadiyeynaysan iska ilaaliya. Dadkan waxaan leenahay war dadka idinku yeeray, shirkiga idinku yeeraya oo qabriga idinku yeeraya oo qabri idinku xiraya oo xoolo iyo lacag idin weydiisanaya, war dadkaas ayaga ayaa gaalaha, iska ilaaliya. Dadkaas ayaga ayaa mushrikiin ah, ayaga ayaa baadiyaysan, ayaga ayaa gaala ah. Idinkan gaalnimo iyo shirkigana idinku ridin, xoolihiina ka ilaalsada. Waa dad tuugo iyo moolyaan ah, waa dad maadaa tuugo iyo moolyaan ah, iska ilaaliya. Midaas ayaa dadkaan leenahay. Qaala wuxuu yidhahda waalcurwatu alwufqaa, ama xerigii kalsoonida badneed, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro ilaa xaq lagu caabudo inuunan jirin ila Allah, alla mooye. Wahiya iyadana mutadamminatun, waxay keensanaysaa lilnafyi, diidmo, iyo walihbaat, iyo sugid ayay keensanaysaa.
Oo tanfii waxay diidaysaa, ay anfinaysaa jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeedoo dhan ayaa waxay ka anfinaysaa, ay ka diidaysaa can gayri illaah, Alla kayrkiisii tacaala sare. Oo wa tuhbitu, waxay sugaysaa jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeedoo dhan, kullihaa dhammaanteeda, lilaahi, Allah ay u sugaysaa, waxda waxaaluu yahay keligiisii, laa shariika lah, cidla wadaagta aanan jirin. Sheekha wuxuu yidhahda alcurwatu alwufqa waxaa loola jeedaa waa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah maanta dad badan waa iskaga dhawaaqaan, dad badan waa iskaga qowlaan, laakiin waxaa nasiib daro ah macnaheedii la gari waayo, shuruudaheedii la garan waayo, arkaanteedii la kasay waayo, iyo sidoo kale waxa burinaya kelmadan aanan aqoon aan loo lahayn. Waa nasiib daro wey. Adigoo qof muslim ah oo maalin walba aad leedahay laa ilaaha ila Allah, haddii lagu yidhaahdo war laa ilaaha ila Allah micnaheeda muxuu yahay aan garanayn ama macno khaldan aad ku sheeg, waa nasiib daro. War adigoo maalin walba aad dhahaysid laa ilaaha ila Allah, war arkaanteeda muxuu yahay bal noo sheeg, aadan garanayn, waa nasiib daro. Laa ilaaha ila Allah adigoo maalin walba aad dhahaysa, shuruuddeeda aadan aqoon iyo cilmi aanan u lahayn, waa nasiib daro. Ha, laa ilaaha ila Allah ayaa dhahaysaa, kelmaddan waxa burinaya ma taqaanid, waa nasiib daro. Marka dadka waxaan leenahay, war kelmaddan waxay u baahan tahay barasho ayay u baahan tahay. Kelmaddan waxay u baahan tahay in la barta ayay u baahan tahay. Waa inaad ogaataa micnaheedu, waa inaad garataa, lianna qofka markuu fahmo kelmadani micnaheedii, markuu fahmo markaasi ayuu ku dhaqmi karaa uuna ku camalfali karaa. Walihaada waxaa nasiib dara gaaladii Quraysh waxay garanayeen kelmadda laa ilaaha ila Allah micnaheedii way garanayeen, oo micnaheeda inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah wa gayru Allah in cubida fabibaatil, yacni mid xaq lagu caabudo inuuna jirin Alla mooye, oo Ilaahay kayrkiisii haddii la caabudo in lagu caabuday baatil, in lagu caabudo way garanayeen. Laakiin maxaa u diiday? Kibir iyo isla weyn. Walihaada Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Yani innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Maxay leeyihin? Wayaquuluuna ina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Marka gaaladii Quraysh hadday sidaas ay u fahmeen, adigoo muslim ah xaa kuu diiday kelmadda laa ilaaha ila Allah macnaheeda inaad ogaato aad barto? Xaa kuu diiday? Laa macbuuda bixaqin ila Allah wa gayru Allah in cubida fabibaatil. Waa intaas wey. Waxayna u baahan tahay in lagu dhaqmo. Hadda waxyaalaha nasiib darrada jirta waxaa ah, waxaad arkaysaa nin qabri ku dhawaaqay, qabri tuugaya, qabri barinaya, nadar u galaya, wax u gowracaya, wuxuuna leeyahay laa ilaaha ila Allah. Ninkaas kelmaddaa laa ilaha illa ma fahansay ama iskal ma fahansan? Ma fahansan, ma fahansan. Lianna kelmadda laa ilaha illa Allah waxay kaa diidaysaa, ay kaa anfinaysaa Ilaahay khayrkiisa inaad caabudo, adigana qabri baad caabudaysaa. Waxay diidaysaa Ilaahay khayrkiina wax u gowracdo, adigana qabri ayaad wax u gowracaysaa. Midaasay ka anfinaysaa. Idan waxa way dadka intooda badanba ma garanayaan laa ilaaha ila Allah micnaheedii ma garanayaan. Sheekha marka halkaa wuxuu ku sheegay kelmaddaani waxay keensanaysaa buu ku yidhaahday diidmo iyo sugid ayay keensanaysaa, mutadaminatun lilnafyi waalihbaat. Waana middaa lagu magacaabo arkaanu laa ilaaha ila Allah. Yacni laa ilaha illa Allah laba rukni ayay leedahay. Rukniga koowaad wax way waa diidmo wey, rukniga labaadna waa sugid wey, oo waxay kaa diidaysaa ay anfinaysaa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadiisa ah inaad caabudo, aad wax u gowracdo, kaalmo weydiisato ayay kaa anfinaysaa. Oo waxayna sugaysaa cibaadada iyo caabudidda dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sugnaado oo cid kalena uusan la wadaagin. Waa midaasi wey. Marka waxaan u baahannahay waa in ardayda la baraa, khaasatan ardayda dugsiyada dhiganaya oo Qur'aanka baranaya, waa in kelimadani micnaheedu waa in la baraa, arkaantii waa in la baraa, shuruuddeeda waa in la baraa, waxa kelimadaa burinaya waa in ardayda la baraa. Maanta nasiib darrada jirta waxay tahay, yacni dugsiyada qaarkii ayagoo ahay dad macallimiin sunni ah oo gacantaa ku hayo ayay haddana ay waxay aad iyo aad ay u dayaceen jaanibkii muhiimka oo jaanibulcaqiida ay aad ay u dayaceen. War ardaygan berita Ilaahay subxaana wa tacaala ma u cadaabayo? War Qur'aanka maxaad u xifdin weyse? Ilaa intaa xaad u xifdin weyse, Ilaahay uma cadaabayo.
Laakiin maxaa loo cadaabaya hadduu Ilaahay khayrkiisii tuugayo, hadduu Ilaahay khayrkiisii barinayo? Marka waxaa loo baahan yahay adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba kuu fududeeyey oo waqti aad haasato, leanna waxaa loo baahan yahay ha tusaale ka soo qabo war Sabti ayaa ka soo bilaabay ilaa Arbacadii maxaa soo dhigaysa? Qur'aan baa soo dhigaysa, sooma? Arbacadii waqtigaaga waqti ka gal, waqtigii Qur'aanka qayb ka jar, ama maxaa la yidhahdaa, maalmaha aad Qur'aanka dadkaa baraysa nus saacad ka jar. Oo maxaad ugu jiraysaa? Saad ardaydan aad u fahansiiso Ilaahay tawxiidkiisa aad u fahansiiso. Waa midaasa lagaa baahan yahay. Waxaad arkaysaa yacni arday oo kuu soo wax bartay Sunni, wax ku soo bartay, ayaa haddana waxaad arkaysaa caqiidadiisii eber ah, tawxiidka aan garanaynin, kelmadda laa ilaha illa macnaheed aan garanaynin, oo waxaad arkaysaa oo iska dhexgalaya dadka, iska xadreynaya, iska qayqaylinaya, iyo sidoo kale maxaa aan u kala baxsanayn shirki iyo tawxiid aan u kala baxsanayn. Midaas ma fiicna, walaalayaal, waa inaan midaa la dayaco. Sidoo kale ducaadan waxaa looga baahan yahay in ummadda bulshada waxay u baahan yihiin in tawxiidka iyo kelmaddan loo cadday, in loo bayaano ayay u baahan yihiin. Maanta baahida ugu weyn ummadda ay qabaan waa baahida caqiidada, lianna waa soo mar alcabdu bilaa caqiida kaljasadi bilaa ruux. Qof aan caqiide aan lahayn oo qalbigii mad uu ka yahay oo Ilaahay waxdaanadiisii aan garanayn, wuxuu la mid yahay jasad aan ruux aanan ku jirin, qof meed oo dhinta ayuu la mid yahay, xabad uu faa'iida uu leeyahay. Marka maxaa laga baahan yahay? Waa in bulshada waa inay ogaadaan baahida ugu weyn maanta ay u baahi qabaan waa jaanib alictiqaad, caqiidada in la baro waa muhim. Caqiidada maada in xoogaa la saaro, waa inaan la dayacin, waa inaan la ihmaalin, midaas ayaana laga baahan yahay. Qaala wuxuu yidhahda waalcurwatu alwufqa, yacni xerigii kalsoonida badneed. Qaala shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waxa weeye in la qira ilaah xaq lagu caabudo inaana jirin ila Allah, alla mooye. Wahiya iyadane mutadamminatun, waxay keensanaysaa linnafyi, diidmo, iyo walisbaat, iyo sugid. Tanfii, waxay diidaysaa jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada anwaacdeeda oo dhan ay waxay ka anfinaysaa, ay ka diidaysaa can gayr illaahi, alla hayrkiisii tacaala saray. Wa tuhbitu, way sugaysaa jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada anwaacdeeda oo dhan, kulliha, dhammaanteeda ayay lilaahi, alla ay u sugaysaa, waxdahu, xaal waay keligiisii, laa shariika lah, cid la wadaagta aanan jirin. Halkaa marka waxaa lagu dhammaaday risaaladii macna ataaquut ayaa lagu dhammaaday.